Dhisano, isku reer baan nahay oo ma kala maarmi karno oo dad walaala ah baan nahay oo ilaa Booso ilaa Bari howlgalka Calmiskaad ba hadda bilaabanaya, kii Calmadow, kii Calmiskaad baa lasoo nimana kan 10,000 oo wiil baa nagaga jire. Daniyow cadni weyn aan si cadaalad dastuurka hala furo, Dhulbaantana hala fasaxo, maamulkooda ha loo daayo, waxa Hindi ka joogto Garow hala xaaqo, waxa Dhulbaanta cuno dhan annagana siiya, ilaa annaga bahalka u dhibanay markii baashu adkaatee, annaga siyaasad iyo difaac baa ugu helanay Dhulbaanta bahalkii yaa ama dabaa kharteeda noo daa. Hartigu saddex maamul ha yeesho. Fiiri, Dhulbaanta halkaasu ka baxay, wixiisoo isku dubaritay 10-ka bisha waxaweye full state buu noqonayaa. Kuwaan gaari u saaray, gaariga cilmi baa kaga degay. Calasatar waa TikTok soo dhigay gaariga iyo calanka Maaqir xagga dambe ka lusho oo Leyla Calow dheereynaya. Anuu gaariga marka bartaa kagama degi karayn meesha uu marayay saaka lasoo dhigay Leyla Calow dheereynayso calanka Maaqir xagga dambe ka suran yahay, ma aragteen? Kama degi karayn aniga, ceelbu baan kaga booday, ma garat? Ceelbu baan kaga booday inaa waayo bahalkan ilaa sacaad buu ila geli lahaa, mana soo noqon kareen. Markii ilmaarayaalow haddaan halgankii inta dala bilowday shantii cisho ugu dambeysay aan reerkaygii ku noqday, dee idinne waxa weeye gobonimaan idinkaga tegey, aniguna reerkaygii baan isla xisaabtan ugu noqonayaa. Saddex qodob mid bay noqonaysaa. Nimankaa tolka aan nahay, nimankaa tolka aan nahay ma jirteen inaan maamulka sida niyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo u qaybsano oo xisbigayga inta samaysano dowladda caada u qaybsano mashaariicda, nidaam walba, agaasimayaasha, wadooyinka, horumarka Calmiskaad, Calmadow, waxa argixisada iska wada saarno, Al-Shabaab. Idinkoo cadow isaa qabaa leeyahay oo waagdhow la dagaalamaysa. Annagu 10 sano, 20 sano waxaana dul fadhiyay niman calan madow wata oo tusbaxley naga dilay. Miyaan Dhulbaanta weligeed kala hadal tusbaxle miya? Generaalkii tusbaxle 60 nin baa maalin kaga dhintay, afar. Waxaasoo dhan waxa weeye maamul xumadii ka jirta Puntland bay ahayd. Calmiskada waa aragtaa, waa la iska soo galay, Calmadow waa lagu jiraa, buurahaasaan safaysanaynaa, dahabkaasaan iska faqanaynaa, macaantaasaan iska cunaynaa, laamiyadaasaan iska dhisanaynaa, tarahana markaygaan sugaynaa si caadi ah. Xisbi baan samaysanaynaa, nidaamka xisbiyada badanna waa dhaqaajinay oo degmooyinkaygo dhan baan ka geynay qof iyo cod, annagoo isku filanaa, codkaygaanu ku meel maranaa iyo wixii Ilaahay khayraadna siiyo. Ma garatay? Inaan Mudug cod ka helnaa laga yaaba ama Karkaar ka helno, Sanaag iyo Heelaa marka laga tago, tarahayga waa eegananaa, ma garatay? Marka idina inaad dee libidho oo maanta maamul noqota, anaguna nimankaas wax la qabsanayna, laba maamul oo Harti oo Laandheera aan noqonanaa. Gaarina niman baa idiin soo saaray, gaarigii idiin yimi. Yaa niman baan gaariga idiin soo saaray, gaariga waa idiin yimi soo maha? Maanta gaarigaa ma iga haysaan horta? Dhowr gaari ma iga haysaan weliba? Ilaa mar baan keliga idila socday Warsangeli ayadana midh ka haynay, soo ma ogidin? Nimankaasina waxa weeye nimanka Garow idinka jooga ama Hargeyso kale weeye ayaaba khayraad ka dhigtay inta dalku xasilayo aan madaxweyne Puntland ka noqonayno. Waagaa madaxweyne noqono waa iska soo kaxaysanayna, faqshini booskaa gashto. Inta aad soo kabanaysaan oo waxa weeye aad dhiigsanaysaan oo aad ka baxaysaan waxa weeye 30kii sano oo halaaga ahaa ha iskala kin joogaan, laakiin waagaa Puntland madaxweyne ka noqono waa soo celinayna, ma garata? Caadaa usoo rarana yaa war soo gobonimo maaha marka inaan kala amaa helo yaa malaxa Cerigaa makala Dhulbaanta degdega joojiye. Cerigaa 6 bilood bay maqantay, Laascaanood baa 15 sano maqnayd. Yaa weligeed kala hadalay? Laascaanood baa 15 sano maqnayd, yaa ugu goodinaysaa Ceergaaba marka? Ma inagii baa ma intaa nimanka idiin soo ama bixinayo gaariga idiin soo saarayay baa aniga ii hoos dhigaysaan? Inmaa riyaalow Dhulbaanta kaale ila ganaqsada caawo car nin Dhulbaanta halkaa soo fadhiisto. Cerigaa 6 bilood bay maqantay. Midda kale, Cerigaa siteen wada degan, maxaana iigu koobaysaa? Cerigaa ma ilowda adigu? Haddaaba Ceergaaba i siisay, xumaheedii haddaan qaatay, barwaaqadeeda anaa qaadanay, hadhow hayla sheegan. Hadda anaa nuura afcasteeda iyo gidaaradeeda iyo buuqeeda anaa qaadanaya, beri kamaan anaa xorosanaya. Marka Ceergaaba aan qabsado, Dhulbahaanta odoo igu haysta yaana ku arkin. Sida ehel ma wada hadalaa? Warnimayow Dhulbahantow, baashan keligii baa idila waday.
Shiino Culi Somaliland buu galay, Warsangeli kale idinlama wadin. Niman baa wax aad khayraad ka dhigataan baa idinla raadinayey. Gaari baan idiin soo saaray, gaariga calanka Maakhir baa xagga dambe kaga yaalay. Xadaad buu soo gaadhay, waa ka booday anigu, ceel buu baan kaga booday, reerkaygii baan ku noqday. Nimankaa Majeerteena tolka aan nahayna waa karkariyey. Majeerteen waa kuwa waa qirsan yihiin. Halkaas dhuuntaa u galay, mar Maakhir iyo waxbaan kusoo riixaa oo dhowrnaan kusoo riixaa. War Maakhirta lama aragteen, Garaa Cabdalaha inkaar qabooyinka miyaa ka dambeeya? Mar waxaan doorashaan ku qabsaday Badhan, xitaa Maakhir la dhaho. Sudaanku waa yahay wax yaa soo riixaya. War waxaan meyna foocaddaa soo riixay. Anigu Garowe ma ka soo noqdayba, maba arkay Garaa Cabdalle bilaa agaasime ah, Garaa Cabdalle bilaa wasiira, Garaa Cabdalle bilaa baarlamaana. Diinta aabihiin Maxamuud Salaam ayr. Haddaan suldaanka leefleefi weydaan, haddaan idin gaarsiin waayo suldaanka idinku leefleefaya ee dhalaba ah. 2 sanaan Biljam joogay oo aanan noqon laba 23 bisha 24 bisha saddexaad baan go-aanka gaadhay, ma garat? Waa kuwa baasha markii halkaa timi oo Xamar la wada aaday oo Xamar lacag laga soo qaatay oo Hawiyihii lacag nagu faraqeen oo afhayeenka xitaa dhargay. Afhayeenka hata hotel five star uu degan yahay, weligay ma degin. Kaamarada ma iduu fura hotelka aad degana suma, wallaahi weligay ma degin, waa soo qadeeyey. Marka warniyo lacag waa culus, laakiin dalka aan wada dhisano. Majeerteeno tol haddaan nahay, nacalaa idin dhalay. Dhulbahantana maamulkooda hele, annana qadaynaya caada wax mau qaybsanaa ila baasha runtii hadda doonaysaa. Adeerkay Siciid Cabdisalaan Garaad Maxamed Cashir waxaan ku yiri, adeer gacaliye Suldaan Siciidow, niman yahow, adeer Maakhir noo diiday oo Khaatimo noo diiday. Dee haddaba waayahay, walaalaheen Majeerteen aynu sida Habar Jecla iyo Habar Awal u tartanto oo waxa weeye tartan iyo xisbiyada nidaam xisbiyada badan baan qaadanay. Xisbiyada dhan Maxamed Salaan baa haysta. Ina Faroole oo wasiir ah baa xisbi haddana ah. Weligaa adduunka miyaa aragtay? Weligaa ma aragtay nin xukuumaddii ka tirsan haddana xisbi haysta? Dastuurka hala furo, xisbiyada hala furo. Xisbiga Udug baan la baxaynaaba ka habee la baxeen soo maha Majeerteenku. Annagana Udug baan la baxnay. Xiniyihiina fuula, xiniyahaygaan fuulana, dahabkaan u gadana, xitaa wax walbaan ku bixinana, dhaqaalaheenaan ku bixinayna. Yoom min al ayaam kursiga Puntlandta ballaaran ee barwaaqada ah ee Calmiskaadna aan xoreynay, Calmadowna hadda aan u soconno ayaa xoreyn. Arrinta Ceerigaabo, Ceerigaabo 2 sano waa iska maqnaatay inta aan Warsangeli kursiga la hubsanayo. Horta kursi weyn oo balaa oo military leh oo booliis leh oo cuncunle ilaa Mudug ilaa iyo Karkaar ka talinaya, kursiga intaa ku hubsanaya ha iska maqnaato hadday rabto. Marka Ceerigaabadan isku soo riixaya maxay tahay Ceerigaabatan? Anigu Ceerigaaba marka dhibaataysan tahay Dhulbahanta aniga igu sheegaysaan, anigu idii jeeda, sanad baan isha idinka eegayay. Ceerigaabo Nuuraaxaasta anaa soo riixay. Guriga suldaanka xal laguma qorin, anaa adeerka ka xanaajinayay. Nin adeerka ka xanaajinaya iska daba raacaysaan. Guriga suldaanka sutay Isaaqu soo duumeen, guriga suldaanka waa kaxo kuma qorna. Warniyow, markaan wax karkarayayno oo foostooyin riixayno oo adeerkay ka xanaajinayno oo buuq samaysanayno, ha aaminina guri suldaano wax lagu qorayna ma jirto. Ina Cabsaan gurigiisa cid wax ku qori kartaa ma jirto. Anugara Cabdillah ah iimaan la oo kolley waxaan oo dhan anaa soo riixay, iska badaa cid kale, keligii baa wax ku ahaaba. Sababta usoo riixana waxay ahayd Sigeli kalena way igu raaceen. Laba mid inaan noqono: ama inaan tolo isku raacno, Maakhir dhisano oo Khaatumo iyo Puntlandba ka madax banaanaano, ama inaan Puntlandta weyn aanu ku tiiriyo tacab beellay wiilashadii nagaga maqan yihiin inaan caada xola qaybsano. Tiibay hadda tagtay, waa isku fahanay. Shan isin baa hadda hadlayay. Weligay ma arag isma Warsangeliyo hal go-aan soo wada saaraya. Alla maxaa ismada isjeclaysiiyey, saasay isu leefleey. Weligay ma arag ismadii Warsangeli oo tala isku raacay, noloshay ma arag. Sankaan iskaga tola, Ilaahay baan ku dhaartay. Marka nimankaa Dhulbahantan inaan argacaya qorax saac laguma qarin karo, waxooda u dhaqaaqeen. Intaa kursiga Puntland aan ku fariisanayo wax lasii joogana waa u diray gaari Leela Calawiya u saaray. Gaari Leela Calawiya oo odayaal saaraya ma arkayseen? Marka khayraadkuna waa jiraa. Qabiil eeg, weligaa haddaa reer tolkaa u heelinayso, khayraad baa loogu heelayaa. Qof maaragtay haddaa rabto reerku inuu soo kabto oo dhaqaale ahaan soo kabto, maamulkoodu dhaqaaqo, maaha in xabad kaliya ugu heelisay siyaasad. Haddaan khayraad u dirin reerka uma helin. Walaa dhabarkaa ka togat. Marka Siciido hadda aniga Dhulbahanto hadda saasa siyaasadda ka tihin. Hadda ani axfu cadde miyaa anig ma anigii ma ninkii gaariga nimanka idiin soo saaray ceel buu kaga booday.
Manaa soo celiyaarta yaa hadda anigu reerkaygiina adeerkay Siciid Cabsaan raali geliyey, reerkaygiina la heshiiyey, suldaankiina iska dhaqay ilaa shalay, idinkiina guulaysatee. Haddaan iscafino ka warrama, ilaa inaan habeen idinkama haray, miyaa idinka haray? Habeen miyaa idinka haray? Da bilow ilaa dhammaad bahashu ninka ugu gobaysan waxaa la waa ninka khayraadka kuu soo dira, ninka ugu kuu hiiliya. Majeerteenku khayraadka waa idinka ilaaliyey. Anigu gaaraan idiin soo saaray si aad bal u soo kabataan oo wax maamulkii loo qurxiyo oo dee laba reer iyo wax maamulka u yeeshaan. Reer laba reer oo innaga baa isku gorgoriya khaaqlaynayna. Anaa afar oday oo aan ogahay saan ku keenay baad Warsangeli baa yimi Maakhir, calanka Maakhir haddaad jeceshihiin ma calan labada calan isku dartaan. Mina in anigu munaafiq ahay Garaa Cabdillah reer Garaade oo idinka horeeyo oo soo ma ogidin. Calanka Maakhir baa maanta la soo baxday. Calanka Maakhir iyo calanka Qaata ma isku dhejisaan? Marka haddaa aniga jacayl ii qabtaan ama maamulka dhab idinka yahay inaan wax wada yeelano, wixiinni baa karkarsateen, anna waa idinla ogaa, ma garatay? Madaxweyne ku-xigeen wax idiin noqda waa haysataan, labada calanna waa isku darteen. Marka walaal niman yahow, hawshin iska wata. Annagana nimankaa ma jirteena tolkaya soo maaha. Inaan Puntland laba gobol bar baan ka degaa, dhismadeediina waa ka dhaadhicin kari waaye inaan wax wada yeelano. Boosaasay ganacsiyo badan ku leeyihiin oo nimanku boosay degan yihiin. Waxaa koofiyadda wato oo dhan waa wada ganacsadayaal. Saraakiishii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa abid Puntland bay aaminsan yihiin. Si allaala saan yeelan garan waay, halkaa dhuuntaa ma u dhaafin waaye. Marka weligay allaha maarata doqol lama noqdo, meel iskama qalajistee. Tolkaana waa la badbaadiyaa oo waxweeye khayraad baa loo diraa, tolkaana lagama tago xilligay igu adagtahay baa gaariga laga boodaa. Haddaa meel gaari iska saarnaato, gaarigaas hadduu doono bareega ma qabanayo, lama ogi. Hadda bal gaariga xididka marayo Cali Samatar soo dhigay, Cali Samatar baa saaran weli, Cali Samatar baa weli saaran. Maakhir waa dhaqaaqday, Khaatumo Maakhir, waqooyi bari wuu maxaa dhaqaaqay? Macnaha khayraad baa tihiini. Aniga reer Puntland baa ahay niyo, maxaa facdaa lay dhahaa, Garaa Cabdille xil waaye baan ahay. Baashiina aniga dini kaga qaylaalsiiyey, ma garatay? Dee waanu hadda caadi baanu hadda soo horfarsaynaa tolkayo. Maamulka weyn ee 30 jirka ah baan anigu inaa ilaah bay dilaye, meel ugama socdo. Soo hadal cad maaha, hadal cad soo maaha. Meel allaama tolkay Dhulbahantana guulaystay oo maamulku dhisay. Aniguna waxa weeye bahashii markay adkaatay oo Hawiyihii iyo federaal waryaa fiiri, 1000 ninoo federaala baan keenay Sanaag. Wiilkii Sanaag igu iman lahaa Majarteena waayo, toddoba wiiloo Garaa Cabdillahi baa ii yimi. Adeer, anagoo Hawiye iyo waxa ma naqaanaba dheheen iyo waxay wataan in fucadow, ma garat? Annaga ina Cabdisalaan baa meeshan ka taliya. Ina Cabdisalaana niyow daaroodnimadaa kama kaftamo, isagaa amarka ka qaadanaa iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Niyow nagala taga dhaqdhaq haye baan ku niri anagii ma garat? Marka anigu wey nimankaa tolkaa dara Axmedow, gaarigii baa ka degtay, halgankii baa ka hadhay, sidaanaa samaysay uu haa isfahansanna dhibaataa intooda caqliga yacni waa iskaraana. Anigu meel fiican baan idinla soo gaaray madaxyaal. Maantana dee dowladda waa dhismaysaa, 10-ka bishaa la fadhiisanayaa. Maamulkiina iska habaysta, wax khayraadna waa haysataan ku meel gaadhaan. Waagan Puntland madaxweyne ka noqday laakiin oo xisbigaa dhiso Dhulbahantow waxaa idinla joogaa candhimada idinka soo raranaya. Dad ma idiin soo diray oo idinka soo ceshanaya? Diyaar mautiin inay soo celisaan? Diyaar mautiin ama waa isfula dhaqaaqdaanoo dhiigsataanoo dhiig nafaqo yeelataanoo hanaanku dhiig dagaalkii wixii kasoo kabataan? Dadka anigu leelada idiin soo saara waa isku adkeynaysaa. Waa marka isdili lahaa markaas, marka wallahi waa markaa isdili lahaan weligiis ciid hartay waa isdilaysaan, isma lahayn yaa. Ermey ninkii harab cadahaa. Ninkii bahalkii muxuu ahaa? Keenidiid.
Gaashaan Maxamuud baan la hadlayaa, sug. Kaftabaynaa saaxiib, innaga harti baa layna dhahaa, waa iska baashaalaa, waa kaftanaa, waa isku sii qaado. Wasiir SC Cabdisalaan ogolaa, maxaa ku falaya anigu? Ma nin baa isinkiisa ka taga? Dhul baa hantay, waxaa rabtaan inaa garaadjaac inta ku dabafashaan, anigu inaa Cabdisalaan ka hor imaado. Innaga isku dayna warnigu khayraad baan idiin keenay, khayraadkiina haysta. Baasha meel fiican baa idinla soo gaarsiiyey. Anna adeerkay waa raali geliyey. Baasha iyana isku dayin moogta. Nina ninkiisa kama tago, dhega ma guuraan baa nina ninkii kama tago. Anuu adeerkay nin reer garaada baan ahay, siya Cabdisalaan ka tegi maayo walaal. Marka inta garaadjaaca ku dabafashaan barta Siciid inaan ka hor imaado. Inuu maamulkiina waa dhaqaaqeen maariyaal. Meel fiican idila sugay, iga daaya bahasha. Boqolkaan iswarasayna 2 sano isma waraysan. War boqor, haye.
Warfilda saaxib iwar.
Waa fiicanaysaa, xaaladda ka waran?
Wallaahi waa fiican. Axmed Indabillin, siyaasiga weyn. Horta hal wax baa ogaada, Axmedow.
Haye, war hadda caadi ku warasayna. Horta ka waran bahasha habeen dhaweyto? Caadi baa oo mar qura soo wada baxdeen suldaamada oo maanta faraha badan, maxay tahay boqor?
Hadda saldanadu soo saldanada iyadii maaha.
Oo sandaladda ma hadda garateen markaan bahashi federaal keennay, markaan Xasan Gurgurto keennay, waxa weeye
Yaa.
sanaa keennay.
Harta waxa iskuma ogeyn hadda in furin xagga koonfurta waqooyiga la iskaga furo, ma garat?
Caadi hadda waxa weye dastuurka ma u furna, nimankaas waa tageen, nimankan nagaa ma bixinaysaa inta joogta Garowe?
Dee nimankan waaba tegayaane, nimankan oo dee season kale dhammaysanayaan, soo maaha? Nimankan season kale dhammaysanayaane. Horta hal mid baa ogaaday. Horta niyow, qolaba qolaa Ilaahay u jibiyey. Reerka Warsangeli ahaa Garaad Cabdalla Ilaahay u jibiyey, ma garat?
Haye.
Dee dhaawacin isku waraysanaa, anigana wixii kale waa ka hadli kartaa, ma garat? Aniga ruuxa gudda xilma hayo, mucaarad baan iska, aniga Xamar iyo iska wareegaya, ma garat? Dee haddii hadda maanta anigu waxaan aaminsanahay Garaad Cabdalle uu isku raaci lahaa inuu halkaa wax ku darsado, dee cid kasta Cid kale oo ka celin lahayd ma jirto, ma garat?
Cidna celinaysa. Waa gartay.
Wixii kale oo maakhirta iyo ka sheekeynaya maalinood hal gaari xataa waa ka iman waayay, soo maa horta?
Ma akhrita xitaa annagaa madaxweyne kaasan.
Bay hal gaari qolooyinka kale markii Garaad Cabdallii toddoba wiil oo Garaad Cabdallah oo 5,000 oo wiil wata markay isweerkeeda ka qabteen hal qof oo kale oo jifi kale waa.